Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa Cabdiraxmaan Cismaan Raage oo ku geeriyooday Kanada xalay toole. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in naxariistii janno ka waraabiyo, carruurtiisii iyo dowladda Somaliland oo samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan jeclahay inaan intaa markaan ka gudbo aan sharaxaad kooban ka bixiyo go-aankii shalay ee golaha guurtida ay ku kordhiyeen, ay muddada kordhinta ugu sameeyeen saddexda gole, kii madaxweynaha iyo kii wakiilada iyo golayaashii deegaanka. Haddaba hore waxaan uga hadalnay muddo kordhinta, sababaha lagu muddooda lagu kordhin karo ee dastuurka iyo qodobada laisku khalda ee ta madaxweynaha oo 83, qodobka 83aad farqadiisa shanaad, iyo ta golaha wakiilada oo qodobka 42aad farqadiisa saddexaad ah, oo golayaashii dadka oo dham ay isku khaldaan. Sababtoo ah ta madaxweynaha waxaa lagu kordhin karaa un waa dee xaalad nabadgeliyo marka ay timaado, sida dastuurku sheegayo, kama gudubtaa oo wax lagu heshiiyo weyaan. Maanta golihii wakiilada waxay fadhiyaan 12 sannadood, haddana 2 sannadood dambe loo sii kordhiyo, waa 14 sannadood. Sabab loogu kordhiyeyna ma jirto. Keliya taa sababta loogu kordhinaya waxa weyaan in saami qaybsigii gobolladu aanu diyaar u ahayn oo aan la tirakoobkii aan la samaynin ama censuska waxaan la yidhaahdo, oo waajib xukuumaddana ay ku ahayd, baarlamaankana ay ku ahayd ilaa tii Daahir Riyaale. Waxaa kaloo waxaaba kasii daran muddadii waxa loo kordhiyey golihii deegaanka, oo ah halkaad mawduucaygu uu kusoo biyadhacayaba. Golaha deegaanka dastuurka meel la kagama taalo muddo kordhintooda. Golaha deegaanka, golayaasha deegaanka meel la kagama taalo dastuurka muddo kordhintooda, golaha guurtiduna awooduma laha. Waxaa jirta golihii golahan ka horreeyay 10 sannadood bay Jiciiriyo kordhiyeen, golihii Jiciiriyo ee qoladan ka horreeyay. Sababta loogu kordhinayo wuxuun bay ahayd un faham la-aan xagga sharciga ah. Maantana golihan deegaanka waxay kaga eg tahay 28-ka November bay kaga eg tahay ee bisha soo socota, waa 6 bilood ama 7 bilood kadib weeyaan. Sanad iyo 2 bilood, sanad iyo 3 bilood baana dib loogu kordhiyo, waxaa laga dhigay 2019-ka Abril ayaa loo dhigay. Haddaba aan isweydiino, waa maxay sababta guurtida ay u kordhisay? Maxay u adeegsatay? Sharciyan maxay tahay? Ma dastuuri ba mise dastuuri maaha? Ma abaar baa? Dee sababtu waa maxay? Waa in la fahmo, ummaddu ay fahamtaa, because golayaasha deegaanku ama dowladaha hoose waa meesha bulshadu ay ka dhisanto, maaha dowladda dhexe. Horumarka oo dhan wuxuu ka yimaadaa dowladaha hoose, oo iyaga ayaa fulinaya horumarkii bulshada. Wixii hoose oo dhan, qof kasta dowladda hoose waxbaa kaga xidhan. Waa goobaha yani horumarka bulshadu halkaas ka yimaada, social development. Dowladda dhexe siyaasadda iyo wuxun bay samaysaa iyo waxyaalaha lamidka ah. Marka muddo kordhinta golaha deegaanka ee lagu sanadkii 4ta bilood lagu kordhiyey, sababta maxaa loogu abaal marinaya? Maxay sababta? Waa maxay? Ma abaaraa? Ma qeyr sharci badda meel la kagama taalaba. Teeda kale, baarlamaan 12 sano fadhiya, laba kala loogu sii daray, waa 14 sannadood. Deegaankii imika intan fadhiya intaas loogu sii daray, kuwii ka horreeyay 10 sannadood bu fadhiya. Imise boqol oo muwaadin baa diyaar waa inay sharaxaan oo ay noqdaan golo xildhibaano, golo wakiila, oo ilaa 2014-kii sharaxnaa, oo maalin walba qarash ka baxay, oo kolba shir jireed qabanayay, oo reerahoodii kolba kasoo loobin garoonayay sida kuwii Maraykanka oo kale, oo final markay soo istaageen kolba muddadid buu loogu dhigayaa. Golihii deegaankuna waa caynkaa.